Daljira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan daljira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan daljira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan daljira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaha odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir ee arrimaha ciidanka qaranka oo toddobaad walbaad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cumar Ciidruus Axmeda. Toddobaadkan waxaan diirad ku saari doonaa barnaamijka Daljir howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada guutahan 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ay ka sameynayeen deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed.
Wadani dhaartay baanahay, dhulkaaynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo dhiga wa huraya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada guutadan 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, gaar ahaana ururka 49aad ee saldhigan Baardheere, ayaa ka sameynayay howlgallo lagu baacsanayay kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka arrimiyaan ee hoos yimaada magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana Al-Shabaab ay la kulmayeen weeraro aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanayay dhanka ciidamada xoogga dalka, iyadoona weeraradaasi kooxda nabadiidka loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa intay howlgallada socdeen gacanta looga dhigay dagaalyahano u qaabilsanaa deegaanadii howlgallada ay ka dhacayeen. Halkan waa deegaanka Cali Xareed ee ka midka ah deegaanada Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka, wuxuuna Baardheere kaga beegan yahay dhanka galbeed. Marin ahaan waxaa isticmaala gaadiidka u kala goosha magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolkan. Ciidamada xoogga dalka oo helaya xoogo kala duwan ayaa weerar qorshaysan ku qaaday deegaankan Cali Xareed iyo sidoo kale deegaano ka durugsan oo ay Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka gobolka Gedo ee mara deegaanadan. Al-Shabaab ayaa weeraradaasi loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, Dhamme Cali Maxamed Xasan, oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, isagoona sheegay in sidoo kale Al-Shabaab marka ay maqlaan howlgallada ciidamada ay ka cararayaan deegaanada ay ku dhibaateeyeen shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala Allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Howlgalkani waxaa loogu dan leeyahay, ujeedka waxaa weeye nabaddiidka Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere. Ilaahay fadligiisa, hadda meeshaad arkaysaan oo aan joogno waa tuulada Cali Xareed. Halkan aad arkaysaan waxaa u yeelay checkpointi ay lacagaha ku qaadaan oo islaamka ay ku dhibaateeyaan. Sidaa darteed ururka 49aad ee guutada 10aad ee magaalada Baardheere saaki ka soo howlgalay. Sidaad aragtaanba waxaan la wareegnay hadda fariisime ay ku lahayeen ururka Al-Shabaab deegaanka Cali Xareed. Waxaa ku yaalla waa war biyo oo ay ka cabaan, una dhow nawaaxiga deegaanka webiga ay biyaha ka cabi jireen. Hadda markay roobabka heleenna, waxaa weeye roobabka markay da'een war baa galay meesha. Waana meel wadada ka imaada dhanka Ceelcadda iyo tan ka imaada mataqaanaa magaalada Baardheere isku deegaana macnaha.
Waayahay, intii howlgalka socday maxaad kala kulanteen Al-Shabaab dhankooda?
Al-Shabaab waxaa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbar dhigi karaan. Waxyaalaha ay tabarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa ee magaalada Baardheere, way baqadeen, way carareen. Adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir ay dhankaas u dhaafeen. Marka iyagana haddana waan ku raad maqannahay insha Allahu tacaala. Nawaaxiga Baardheerena waan ka xoreyn doonaa haddii Allah wadda la ogolaado.
Howlgallada ma noqon doonaan kuwo sii socda? Ragga dhalinyarada ee la qaldayna maxaad u baaqaysaa?
Howlgalladan ilaa laga cirib tiro ururka Al-Shabaab gebi ahaan Soomaaliya howlgalka wuu soconaya. Waana howlgal ay ku talagashay dowladda Soomaaliya, wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa wiilasha la qalday ee ururka Al-Shabaab ay qaldeen ee sida qaldan diinta loogu sheegay ee laga dhaadhiciyey mataqaanaa wax aanan jirin laga dhaadhiciyey inay naftooda haaligaan. Waxaan dhihi lahaa jaanisa ka aad haysataan ka faa'iidaysto. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fidiyey cafis. Sidaa darteed inay ka faa'iidaystaan aan ugu digaya insha Allahu tacaala.
Dhaxalkii awowgay waayadu cunaaya kama dhumanaaye wanka dhiidhiyaaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye wanka dhiidhiyaaya.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmadan Baardheere oo sidoo kale dhankiisa qaybka ah howlgalkan, ayaa shacabka deegaanadaas u sheegay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanadooda si ay uga noolaadaan nolol xurnimo leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وصحبه وسلم، وبعد. Saad arkaysaanba goobta haddaan ku sugannahay waa tuulada Cali Xareed, taasoo awal ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab fariisin ay lacagaha baadda dadka uga qaadaan deegaanka ah iyo gawaarida gaadiidka soo galaya magaalada. Sida taliyaha uu ka warbixiyey, ciidamada waxaa la amray howlgal guud oo socon doona hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Soonfurka, maadaama hadda xilliyada ayaga ay dhihi jireen waa cibaadaysanaynaa la joogo, in ciidamada ay baxaan oo meelaha goobahooda uga hortagaan. Sidaas baa howlgalka ku saabsanaa, siday beledka ay u soo weerarin. Goobahan marka way ku sugnaan jireen. Markay maqleen in lagu soo baxay ciidanka, ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay. Shalay Dhoobley baan tagnay, Buulo Colow, Dalcaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgelayna hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan dhammaan waan ka howlgeli doonaa. Leheley, Hilogaras, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaha u ahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida taliyaha uu sheegayna howlgalkan wuu socon doonaa inta nabadiidka laga ciribtirayo deegaanadan hoos yimaada degmada Baardheere iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliya ama deegaankan hadda annaga aan ku sugannahay Jubbaland. Howlgalladanna way socon doonaan insha Allah.
Howlgalkii shalay aad samayseen dhankiisa maxaa ka soo baxay? Ee dhanka galbeed.
Howlgalkaas shalay meelo sidaanoo kale ay lacago baadda ugu qaadaan baan tagnay. Waxaan kusoo qabannay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan kasoo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir oga beegan bariga, midna waxaan kasoo qabanay Buulo Colow meel la yidhaahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku irahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yirahdo ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doona.
Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow waqtigii dhammaay dhammaayey waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow waqtigii dhammaay dhammaayey waqtigiinii. Adcadalatay baanahay daayihii dalkaanay dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye yor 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 dhabarkaan jabinaya. Adcadalatay baanahay daayihii dalkaanay dhidirkan ku arkana Jabinayaan.
Weli waxaa sii soconayay howlgallada ciidamada guutada 10aad ay ku qaadayeen fariisimaha Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Maalmo kadib ciidamada ururkan 49aad ee saldhigan Baardheere ayaa weeraro qorshaysan ku qaaday sidoo kale deegaanada dhanka bari ka xiga magaaladan Baardheere oo ay nabadiidka kaga qaadayeen shacabka deegaanadaasi lacaga baada iyo sidoo kale xoolahooda. Ciidamada xoogga dalka oo ka duulaya arrintaasi ayaa howlgallo ay ku qaadayeen deegaanadaasi waxay ku burburiyeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Deegaanadan dhanka bari ayaa kala qaybiyey gobolada Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolkan Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay ciidamada la wadaagaan hagardaamooyinka nabadiidka ay shacabka ku hayaan, gaar ahaana deegaanada ay ku tuhmayaan in ay si dhuumaalaysi ah ku imaadaan.
Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka maad gelaysaan. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaan? Dhamaciyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow. Dhamaciyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow.
Dhamme Cali Maxamed Xasan, taliyaha ururkan 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa barnaamijka Daljir waraysi uu siiyey kaga warbixiyey guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadan guutadan 10aad, gaar ahaana ururkan ay ku qaaday deegaanadii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sidoo kale khasaaraha cadowga halkaas loogu geystay.
Ayuu waayahay, ugu horreyn ka warbixi howlgalladii ciidamada ay sameeyeen iyo sidoo kale guulihii ay kasoo hayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaad u ogtihiinba, howlgalladii ka socday guud ahaan geyiga Soomaaliya ee looga ciribtirahayay nabadiidka Soomaaliya, gaar ahaan 10kii dambe ee soonka u dambeysay, howlihii Baardheere aan ka wadnay dhanka koonfurta ayaan maanta u dhaqaaqnay, annagoo hore uga soo howlgalnay dhanka mataqaanaa qorax, dhankan Tukud iyo mataqaanaa dhanka qorax u dhac, Gede iyo Baay waay webiga labadiisa dhinac. Dadka sidaasay muhiimadda u yaqaanaan, waa webiga labadiisa dhinacaan ka howlgalnay. Maanta waxaa noogu horreysay Bakal iyo Mataanaha ayaa noogu horreysay iyo Buuliweyn. Bakal iyo Mataanaha waxaa weye, Bakal waxaa waaye waa meesha ay deganaayeen la dagaalanka argagixisada, dagaal loogu golleeyaho, gaar ahaan looga ciribtirayo dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ee horey uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno.
Waayahay, howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ay sameynayeen waxay ka sameeyeen labada dhinac ee webiga sidaad sheegtay. Marka waxaad is leedahay guulahaad is leedahay way ka soo hayeen maxaa ka mid ah? Deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegana hadda yaa ku sugan, shacabkana sidee dareemayaan?
Ilaahay baa mahad iska leh. Saakii markaan tagnay magaalada tuulada la yidhahdo Buuliweyn iyo Bakal markaan tagnay, shacabkii si gacmo furan leh ay nagu soo dhoweeyeen. Aad bayna u jecel yihiin in laga dulqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka. Saaki waxaan dareemaynay farxad aad iyo aad u diran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarto aagaga ay joogaan Al-Shabaab.
Waayahay, habdhaqanka ciidamada marka ay qabsadaan tuulooyinka hoos yimaada magaaladan, sidee dadka ula dhaqmaan maadaama dadka ay ku cusub yihiin askarta imaada meesha?
Wallaahi horta dadka oon waxay u qabaan dowladda ayay oon u qabaan. Sidaa darteed muddo badan ayay mataqaanaa hantidii bay ka qaadanayaan, waxay ay haysteen bay ka qaadanayaan, si awood lahayn uga qaadanayaan. Sidaa darteed in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin. Saaka waxay dareemayeen in ay dowladda Soomaaliya ay gaartay aagagii ugu horreeyey ee ay deganaayeen ururka Al-Shabaab.
Soomaaliya oo idil waxay ka mid tahay Baardheere meelaha ciidamada ay sameeyaan howlgallada iskooda ay u sameeyaan.
Marka tababar noocay siisiin ciidamada markii ay aadayaan howlgallada si ay ugu guulaystaan cadowgooda, islamarkaana ay ayaga maaragtay isku qaldoomeen?
Gaar ahaan ururka 49aad ee degmadan Baardheere, bilihii noo dambeeyey waxay ku jireen operation iyo feercelin isla socdo. Feercelin markaan ku leeyahay waa tababar iyo operation isla socdo. Tababarka sida loola dagaalamaa argagixisada Soomaaliya, tababarada ka midka ah ee ay dowladda Soomaaliya ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hore u qaateen, tababarkaas tababar ka mid unbay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
In ciidanka darajooyin loo siiyo si maaragtay moraalkooda u dhismo. Marka maxaad adinka samaysiin maadaama?
Aad baad u mahadsan tahay. Annaga hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan operationka waa lagu wada jiraa, waxayna leeyihiin jaraanjaro. Jaraanjarada nin kasta wuxuu ku dallacayaa dadnimadiisu ku dallacayaa. Urur heer guuto, heer qeybeed, heer ma taqaannaa ilaa iyo taliyaha ciidan, abaanduulaha ciidanka lugta iyo ciidanka, taliyaha ciidanka lugta, abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga, wixii gaara ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dallacad siiyaa. Wixii ma taqaannaa sidaas ka baxsan waa wax operation cad ah oo ma taqaannaa aagaga ma taqaannaa laga sameeyo.
Waayahay.
Taana waxay ku xiran tahay madaxda xukunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka.
Adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Daljir ee ka baxa SNTV, baaq noocee ayaad u diraysaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka laga dul xoreeyey kooxaha nabadiidka?
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliya aagaga laga xoreeyey Al-Shabaab inay ku soo wajahan tahay dowladooda, lagana dulqaadi doono hay'adaha samafalka iyo ma taqaannaa waxqabadka wanaagsan ee ay leedahay dowladda Soomaaliya inay gaari doonto insha Allahu raxmaan.
Sidoo kale ciidamada fariin noocee ayaad u diraysaa marka ay howlgalayaan la dhaqanka shacabka?
Ciidamada waxaan u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo soo akhriyey humanitarian law, waxa la dhahayaa loo soo akhriyey human being, waxaa loo soo sharciga xuquuqda aadanaha, in shacabka qof baa si qaldan u carari karo, qof baa si qaldan loo qaban karaa ilaa la xaqiijiyo ma taqaannaa. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way yaqaanaan la dhaqanka shacabka, xuquuqda aadanaha si loola dhaqmo. Waa ciidan loo soo tababaray aana ku xadgudbinba shacabkooda. Haddana waxaan baaq u dirayaa sidii horeod ku socoteen oo shacabka ay idiin jeclaan si ka wanaagsan in loo socdo insha Allah.
Qorshihiina ugu dambeeya ee aagaga hadda cadowga lagu tuumayo muxuu yahay?
Qorshe annaga waa qorshe u yeela guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taana waa arrin siyaasadeed weeye, waxaa weeye ugama hadli karna social media. Waxay u taallaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga waxaan ku shaqaynaa awaamiir amarka ka soo baxa fadhiga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay.
Guud ahaan dalka oo idil waxaa ka soconaya howlgallo lagu baaqsanayo kooxaha nabadiidka, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish oo caadaystay daadinta dhiigga. Gedo waxay ka mid tahay meelaha kheyraadka ugu badan, gaar ahaan xoolaha maaragtay ay Al-Shabaab ku dhibaateeyeen dadka ay ku sheegaan sikawaad iyo waxyaabo la mid ah. Dadka shacabka fariimaha ay idiin soo dirayaan, jawaabo noocee ayaad u diraysiin dadkaas adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Daljir?
Maalin hore waxaan sameynay, waxaan qabanay goobihii aan operation-ada ka fulinaynay, xoolo ay ka qaateen dad agoon iyo masaakiin ay ka qaateen baan ku qabanay. Waxaan u celin hantida ayada dadka iska lahaa. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo ay ku sameeyeen Al-Shabaab inaan kaga dhicin insha Allahu tacaala dadka shacabka Soomaaliya.
Kalsoonida shacabka intuu leeyahay ay ku qabaan ciidankooda?
Maasha Allah, aad baa kalsoonida shacabka aad bay saa'id u tahay. Waan ku kalsoonnahay shacabkana. Waa waxa aan ka helnaba xogaha aan ku howlgelayna, waxa aan ka helayna waa bulshada waaye. Haddii aadan bulsho haysanina lama howlgeli karo.
Inta badan markay ciidamada howlgallada sameeyaan, maxay kala kulmaan Al-Shabaab khasaarooyin kala duwan ama guulo kala duwan?
Maya, horey hadda ka hore social mediahan waan kaga hadalnay, uma barbar dhigi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nabadiidka Al-Shabaab, uma barbar dhigi karaan. Meelo ay galaan iyo qaraxyada markii laga reebo, ciidankanagan waxay u tababaran yihiin sida loola dagaalama ama looga saara guryaha ay galaan ama dhagarta ay maleegayaan oo dhan si loola dagaalamo. Ciidamo u tababaran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, maadaama aad joogin howlgallada meelaha aad ka samaynaysiin, xogaha aad helaysiin shacabka maylna shaqeeyaan si aad u heshiin xogo kala duwan oo dhanka cadowga ah?
Community-da waxa aan ka helayna waayo waxaan ku howlgalnaba. Waxa waaye mar kasta aagaga ay imaadaan ama ay sakaawaad ka aruurinayaan ama ay dadka ku dhibaateynayaan, nin mataqaana aan khalad lahayn ay khalad ku kala saarayaan, iyo meelo ay ugu magacdareen dacwada ay ugu magacdareen oo lagu qaldayo bulshada markay wacyigelinta ka sameynayaan. Inta waan ka howlgalnaa, waxaana la wadaagnaa shacabka.
Habdhaqanka ragga Al-Shabaab ee la soo qabto howlgallada intay socdaan, sidee oo la dhaqantiin, halkeedna geysiin?
Ururka Al-Shabaab wixii laga soo qabto waa maxaabiis.
Maxaabiis dagaal waaye. Waxaan ula dhaqanaa annaga, waan soo qabanaa, ma dilno, waan badbaadinaa, waan nooleynaa. Waxaa weeye waxaan u dhiibnaa dowladda Soomaaliya, xabsiyada loogu talagalana lagu dhaqan celiyaa.
Aad baad umahadsan tahay tali.
Adaa mudan.
Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hooy, macirkaa dhambali.
Kadib markii ay u dulqaadan waayeen Al-Shabaab dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee ay kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka, waxaa ciidamada xoogga dalka isku soo dhiibay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ay wateen, iyagoona iska soo dhiibay deegaanadii ay howlgallada ka dhacayeen. Waxaa ugu dambeeyay labadan horjoogay oo iska soo dhiibay deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Saakow, iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ayay garowsadeen labadan horjooge ee ka tirsanaa Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururkan 49aad ee magaaladan Baardhere. Horjooge Mustaf Ibraahim Isaaq wuxuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta sirdoonka deegaanada Jubbooyinka. Sidoo kale horjoogahan Maxamed Xasan Madhaale dhankiisa wuxuu ka mid ahaa qeybta xisbiyada, gaar ahaana ilaalinta xabsiyada kooxda ee deegaanada Jubbooyinka. Waa kuwan horjoogayaashan oo ka warbixinaya qaabka isku soo dhiibeen.
Mustaf Macalin Ibraahim.
Ee Al-Shabaab maxaad u qaabilsaneed?
Al-Shabaab waxaa u qaban jiray sirdoon.
Sirdoonka ka tirsan.
Haa.
Waayahay, fikirkaad ka aaminsaneed horay hadda maxaad ka aaminsantahay maadaama aad la joogtay dowladda?
No, ayaga dadka gaalnimo ay ku sheegeen, laakiin ma aha.
Haye.
Waa kaa.
Markii aad aragtay nidaamka lagu soo dhaweeyey, maxaad bal dib u raacday markii wixii lagu sheegi jiray wixii aad maanta lagu soo dhaweeyey, maxaad is leedahay?
Waxa la ii sheegi jiray waxaan arkay niyo isma laha.
Haye.
Tan aan maanta arkay waa farxad.
Haye, maxaa lagu sheegi jiray marka hore?
Dadkaas murtadiin waaye, mushrikiina ku buuxdo, dad aadee maaha, xaaladoodna waa ay karin tahay.
Haye.
Ninkii la meeshii lagu arko dil iyo goora waaye. Laakiin maanta markaan arkay farxadii waxaan dareemay nolol aad aan ahayn.
Waayahay, dhalinyarada la qalday ee sidaada camal ayagana diin loogu sheekeeyey maxaad u sheegaysaa?
Ha imaadaan ogaa soo dhaweyn.
Maxamed Xasan ila.
Haye, Al-Shabaab maxaad u qaabilsaneed?
Al-Shabaab SBI.
Xisbiyada.
Haa.
Howlihii aad qaban jirteen marka maxaa ka mid ah?
Ya.
Howlaha aad qaban jirteen?
Maxbas furaasha.
Ya.
Maxbastaa dhiga waay aniga.
Maxaabiista lagugu ogaa?
Haa. Muslimiin iska tilmaamayo.
Ya.
Muslimiin iska tilmaamayo.
Ayaga muslim isku tilmaamaya.
Haa.
Adi laakiin maxaa kula muuqata inay yihiin? Maadaama aad aragtay dhalinyarada ay guraacaan yihiin marka.
Aniga saas muslimnimo saas ima marayn.
Haye.
Haa.
Marka dhalinyarada la qalday ee sidaada camal loogu sheekeeyey diinta iyo khuraafaadka maxaad u sheegaysaa?
Ana soo baxana soo dhawahay.
Ya.
Haa, baxana ana hore telefoon ogolo soo dhawahay.
Intii aad dowladda u imaado ma lagu geystay jirdil iyo wax lamid ah?
Bismillah, maye, maye, maye.
Haye.
Koran lugaad kor.
Koran iin qaaday.
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah.
Dhamme Cali Maxamed Xasan, taliyaha ururka 49aad ee degmadan Baardhere, iyo sidoo kale gudoomiye gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa mar kale baaq u diray dhalinta la qalday ee weli ka tirsan nabadiidka, iyagoona u sheegay inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Howlgalladii maalmahaas aan soo dhaafnay ee 10-ka u dambeysay ee soonka socday aan looga xoreynayay argagixisada deegaanada Soomaaliya. Deegaanka ugu dambeeyey oo aan ka howlgalnay ee ahaa dhanka waddada Saakow ee Buuliweyn iyo Bakal, waxaa maanta noo yimid rag ka yimid xarakada Al-Shabaab, raggaasoo ka yimaaday ilaa iyo Saakow oo isu soo dhiibay dowladda. Warbixintooda sidaad ku maqlayseen waa rag aad arkayseen farxadooda maanta aanan celin karin. Dowladda Soomaaliya ee markaan u nimid kor baa naloo qaaday bay yidhaahdeen. Meesha aan ka soo tagnayna waa meel dadka lagu dilahayo, lagu duleysanayo, lagu dirdilahayo. Sidaa darteed marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka baaqi madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waqtiga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anna social media aan hore uga sheegnay, raggii ka faa'iidaystay ka mid yihiin. Labada nin ee hadda maanta isu soo dhiibay waa dhalinyaradii ka tirsaneed xisbada ka tirsanaa. Nin waa nin sirdoonka u qaabilsanaa, ninna waa nin maxaabiista u qaabilsanaa. Magacyadoodan sidaad u aragtaanba waa Musdaf iyo Maxamed.
Raggaas ayaa saakisi soo dhiibay, Ilaahay fadligiisa. Aad baa umahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha, taliya ku-xigeenada iyo saraakiisha qaybooda kala duwan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta oo ay taariikhdu ahay 10-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey loo marin habaabiyey, muddona ka tirsanayd kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo maanta go-aansaday inay dib usoo noqdaan shacabkooda iyo dadkooda inay ka mid noqdaan, islamarkaana ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed ee horey baaqa u jeedisay in cid kastoo isu soo dhiibto la nabadgelinayo. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli ku harsan in Mustafi Maxamed oo kale ay uga faa'iideystaan cafiska waan ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo horey loo maray habaabay. Mustafi Maxamed waxaa idin leenahay soo dhowaada. Waxaa tihiin rag Soomaali ah, waxaa tihiin rag muslimiin ah. Annagu sida ay leeyihiin idinma gaalaynayno, waa gaalo idinma dhahayno, waa niman khawaarij ah oo diinta Islaamka ka been sheegay, diinta saxda ah iyo siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka been sheegeen. Laakiin waxaad usoo noqoteen ummadda Soomaaliyeed iyo diintii saxda ahayd oo sida saxda loogu run sheegayay. Cid kasta oo barnaamijkan cafiska ka faa'iidaysana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaa leenahay soo dhowaada. Diinta waa waasac. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diinta waa naseexo, marka lama adkeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, wax dhibaato ah ma arkaysaan. Cid kasta oo barnaamijkan ama sidaan oo kale inay isu soo dhiibaan doonayana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijkii Daljir oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cumar Cayduruus Axmed ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiis xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.